Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si deg deg ah uga laabatay hadal gaf ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kaasoo ay ka sheegtay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dekadda Baraawe ku wareejiyey shirikada Janabiya oo halkaasi ka hirgelinaysa dhismayaal iyo dekad casriya. Shacab caraysan oo weerar ku qaaday guri uu ku sugnaa mid ka mida horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada AS, iyaga oo soo gaarsiiyey dhaawac halisa. Madaxweynaha Somaliland oo madaxtooyadiisa ka mamnuucay wasiir ku-xigeennada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumaddiisa kadib markii sire muhiim ah ay bannaanka u baxeen. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kala hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo ka bilaabanaya caasimadda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga laabatay qoraal ay ku baaxisay boggeeda, kaasoo loo arkay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasoo ahayd qormo qusaysay socdaal uu safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho uu ku tegay Hargeysa kulana kulmay madaxda Somaliland. Qoraalka hore ee ay soo daabacday safaaraddu waxay ku tiri: intii aynu ku guda jirnay booqashadeenna shaqo ee labada maalmood ahayd oo aynu ku tagnay Somaliland, waxaana qaabilay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Booqashadeenna intii ay socotay waxaan fursad u helnay in aan dibu eegis ku samayno taageeradii Turkiga ee uu horay kaga shaqaynayay horumarka Somaliland. Sidoo kale waxaynu ka wada hadalnay diyaargarowga mashaariicda muhiimka ee aan mustaqbalka dhow ka hirgelin doono deegaanada Somaliland. Dabcan, hadalka loo arkay gafka ee ku jiray qoraalkani uu soo daabacay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa inuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasoo ka dhigaysaha Somaliland dal madax bannaan, maadaama oo kaliyaha dal la aqoonsan yahay uu yeelan karo wasiir arrimo dibadeed. Qoraalkani markii ay soo daabacday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhashay hadalhayn iyo falcelin xooggan, kadib markii loo arkay mid si bareera ugu xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasoo ku qasabtay safaaraddu inay si dhaqso leh u tirto qoraalkaasi kana reebto ereygii ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Qoraalkaasi ayaana mar kale dib loogu soo daabacay bogga safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu yidhi maragkan waxayna qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka laga reebay wasiirka arrimaha dibadda. Turkiga oo haatan saaxiib dhowla ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tani waxay muujinaysaa sida ay kaga go'an tahay inuu ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, marka laga tusaale qaato qaabka dhaqsaha leh ee safaaraddu ay kaga jawaabtay in ay dib u saxdo qaladkaasi ka dhacay ee dhanka diblomaasiyadda. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid a dadka inay isweydiinayaan sababta wax weyn looga dhigayo haddii uu ugu yeeray wasiirka arrimaha dibadda, maadaama oo Somalilandba iyadu ay magacaabatay wasiir arrimo dibadeed Hase yeeshee, marka la eego qaynuunka caalamiga ah, waa xadgudub dhaba oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, maadaama oo loo garanayo Somaliland gobol ka tirsan waddanka Soomaaliya, duniduna aysan u aqoonsan dal gooniya, inkastoo ay xusid mudan tahay in dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay gaarkooda isku maamulayeen. Tusaale ahaan, haddii aynu sii qeexno ereyga wasiirka arrimaha dibadda ee uu yidhi safiirka Turkiga, waxa uu u dhigmaa isaga oo yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan. Safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa booqasho 2 maalmooda ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay yeesheen kulamo ay kaga wada hadleen xidhiirka wada shaqayneed ee labada dhinac, mashaariicda Turkiga ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale dib u ambaqaadidda wadaxaajoodyadii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Turkiga ayaa muddo dheer qayb ka ahaa dhinacyada ku lugta leh u kala garqaadidda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo wadahadalkoodu uu soo bilowday sanadkii 2012-kii, iyadoo aan ilaa iyo hadda wax natiijo rasmiya aan laga gaarin kadib kulamo dhowr ah oo ka dhacay dalalka Turkiga iyo Jabuuti. Turkigu waxa uu ka mid yahay sidoo kale wadamada sida weyn u ilaaliya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo la ogaa qaabkii adkaa ee uu kaga hor yimid una garab istaagay Muqdisho markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu bannaanka soo dhigay damaciisa uu ku raadinayo qayb ka mida biyaha Soomaaliya, heshiiskii MOU-ga ee sharci darrada ahaana uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkii 2024-tii. Turkiga ayaana si cad ugu dhawaaqay inuu difaaci doono madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya haddii uu dhaco weerar dibadda ah, isagoo heshiisyo dhinaca difaaca ah oo istaraatiijiya la galay dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dekadda magaalada Baraawe ku wareejiyey shirikad laga leeyahay waddanka Kuweyt, taasoo la tilmaamay inay hirgelinayso dekada casriyaha iyo dhismayaal. Shirikadani reer Kuweyt oo lagu magacaabo Arab Digital Holding Company ayuu Lafta Gareen la gaaray heshiis uu maamulka dekadda Baraawe ugu wareejinayo, kaasoo la sheegay inuu soconayo muddo 25 sannadooda. Qiimaha ku baxaya heshiiskani waxaa sidoo kale lagu sheegay lacag gaaraysa nus bilyan ama 500 milyan oo dollar, waxaana la horumarinayaa dekadda magaalada Baraawe iyadoo la maal gelinayo ka faa'iidaysiga macdanta ku jirta dhulka sida shidaalka iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaa intaa dheer in heshiiska lagu daray hirgelinta dhismayaal casriyaha sida hoteelo, aagga canshuuraha ka caagan, warshadaha horumarinta wax soo saarka badda iyo fursado shaqa abuur oo baaxad leh. Heshiiska waxaa qayb ka ah hoteello casriya oo soo jiita indhaha gobolka iyo warshadaha lagu horumarinayo wax soo saarka badda. Shirkadani laga leeyahay waddanka Kuweyt ayaa fulinta qorshahani la kaashanaysa shirikad kale oo lagu magacaabo MYD, taasoo iyadana laga leeyahay dalka Masar. Doorka shirikadda Masaarida waa in si casriyaysan loo dhiso dekadda magaalada Baraawe, iyadoo xoogga la saaraya marsadda iyo goobaha dadka soo jiidan kara si dhaqaalo badan halkaasi uga soo xaroodo, iyadoo marka hore la xoojinayo maalgelinta. Shirikadda MYD ee laga leeyahay dalka Masar, islamarkaana qaadatay qandaraaska dhismaha dekadda Baraawe, ayaa la sheegay inay tahay mid caan ku ah dhismayaasha dekadaha casriga ah iyo howlaha farsame ee arrintaasi la xidhiidha. Hirgelinta mashruucani ayay madaxda shirikadda Arab Digital ku sheegeen inuu faa'iido u leeyahay dalal badan oo gobolka ku yaala sida Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Kenya, Afrikada Dhexe, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dalal kale oo si toos ah marsada Baraawe wax ugala soo degi doona.
Dhulka mashruucani laga fulinaya ee lagu wareejinaya shirikadda waa mid gaaraya 200 oo kilomitir oo iskuweera. Shaqada sahminta oo ah hawsha ugu horeysa ayaa la filayaa inay bilaabato bisha soo socota, si muddada ay shirikaddu u qabsatay loogu dhammaystira loogana faa'iidaysto dhaqaalaha laga rajaynayo inuu dib uga soo laabto, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka shirikadda Arab Digital Holding. Heshiiskani weli si rasmiya ugama hadlin maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga dhul sugayaa jawaabtooda la xidhiidha heshiiskani ay sheegtay inay la gashay maamulka Koonfur Galbeed sharikadani laga leeyahay waddanka Carbeed ee Kuweyt. Dekadaha hadda ugu muhiimsan ee ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku haya dalal ajanabiya, kuwaasoo maalgashi ku sameeyey kadibna maamulo oo canshuuraadka ka qaada. Dekadaha Boosaaso iyo Berbera ee Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa gacanta ku haysa shirikadda caanka ah ee DP World, taasoo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, halka shirikad laga leeyahay dalka Turkigana ay maamusho dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasoo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Khawaarijta. Shacab deegaanka ah oo caraysan ayaana weerar ku qaaday guri uu ku sugnaa mid ka mida horjoogayaasha ugu muhiimsan argagixisada ee gobolka Galgaduud, iyadoo la sheegay inay soo gaarsiiyeen dhaawac halisa. Howlgalka ayaa si gaara loogu beegsaday guri uu degmada Ceelbuur ka deganaa horjoogaha kooxdu ay ugu yeerto Xisbada oo lagu magacaabo Yaxye Laba Madax. Howlgalkani oo ay fuliyeen dad deegaanka ah ayaa si gaara uga dhacay guriga horjoogahani uu ka deganaa meel ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare aad u xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la soo wariyey in weerarkani ay dadka shacabka ahi ku qaadeen horjooge Yaxye Laba Madax inuu ka soo gaaray dhaawac aad u weyn. Howlgalka kadib ayaa lagu soo warramay in kooxda argagixisada ahi ay qaadeen tallaabooyin ay ku qaarajiyeen maleeshiyaad kale oo iyaga ka tirsan, kuwaasoo ay ku tuhmayeen inay falkani ku lug lahaayeen waxna ka soo abaabuleen. Waxaa degmada Ceelbuur ka taagan xiisad u dhaxaysa horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda oo iyagu degmadaasi imika ku wada sugan. Howlgallada ka dhanka argagixisada oo bilihii dambe hoosu dhac uu ku yimid ayaa haatan dib loo dardargeliyey, iyadoo dagaal lagu qaaday jihooyin dhowr ah, kuwaasoo qaarkood guula wax ku ool ah ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Dowladda federaalku faahfaahin dheeraada kama bixin shacabka weerarka ku qaaday guriga horjoogaha ee caraysnaa waxa ay diidanayeen ama ay ku qoonsadeen horjoogahaasi ay weerareen, maadaama horeba sannado badan halkaasi ay ugu sugnayd kooxda argagixisada ahi. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyadiisa ka mamnuucay wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumaddiisa, kadib markii la sheegay in sir muhiim ah ay bannaanka u baxday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxtooyada ka mamnuucay inay soo galaan wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumaddiisa, kadib markii ay bannaanka u baxeen qorshayaal iyo sira xukuumaddu ay lahayd oo lagaga hadlay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiiradu ay yeesheen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in amarkani madaxweyne Cira bixiyey uu faray taliyaasha ciidamada madaxtooyada, isagoo wasiiradiisa duldhigay amaro culus oo lagu ilaalinayo xogta xukuumadda. Waxaanu ka mamnuucay in bannaanka loo saaro xogaha qarsoon ee looga hadlo shirarka xasaasiga ah ee madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhammaan golihiisa wasiirada ku amray in ay taleefoonada gacanta kaga yimaadaan gaadiidkooda ama ilaaladooda inta shirka golaha wasiirada uu socdo oo bilaabma gelinka dambe ee Khamiis kasta, waxaana amarkani uu fulayaa Khamiistan wixii ka dambeeya, sida ay nala wadaageen ilawareedyada.
Amarkani culus iyo mamnuucistani madaxweynuhu duldhigay wasiiradiisa ayaa ka dambeeyey kadib markii ay bannaanka u baxday sir la xidhiidha qorshayaal xukuumaddu diyaarisay, kuwaas oo u gacan galay mucaaridka iyo shirguddoonka baarlamanka, waxaana xogahaasi salka ku hayeen doorashooyinka soo socda, walow ay jiraan kuwo kale oo amni. Wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha laga mamnuucay madaxtooyada ayaa qaarkooda saluugeen qaabka loola dhaqmay, iyaga oo si weyna loo eegaya tallaabooyinka ay iyaguna qaadaan, maadaama oo loo diiday madaxtooyada oo markii hore wakhtiga ay rabaan ay geli jireen. Tallaabadani ayaa noqonaysa markii koowaad ee kala shaki weyn uu soo kala dhex gala madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, taas oo soo dadejin karta khilaaf horleh iyo xilka qaadis madaxweynuhu uu sameeyo. Sidoo kalena waa markii koowaad ee golo wasiiro la kala saaro oo wasiir ku-xigeenada loo diida madaxtooyada iyo inay kasoo qayb galaan shirka golaha wasiirada ee khamiislaha. Si dhow ayaa loo eegayaa sida xaalku uu noqdo iyo tallaabooyinka xiga ee ay qaada xukuumadda madaxweyne Ciro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ku qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta wadashaqaynta iskaashiga labada dhinac, doorka taageerada amniga, arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Muqdisho iyo sidii dowladda hoose ee Xamar loogu taageeri lahaa qorshaha horumarinta caasimadda iyo shaqa abuurka dhallinyarada. Sidoo kale James Swan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay hanaanka doorasho ee qof iyo codka ee waddanka ay ka qabanaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in caasimaddu ay noqoto halka lagu bilaabo doorashadaasi lagana soo dhiso duqa caasimadda oo ay soo doortaan dadweynaha. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa u sheegay in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana taageerayso hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka dadweynaha, laakiin ay si gaara muhiimadda u siinayaan in la ilaaliyo hanaanka badqabka doorashada, islamarkaana ay noqoto mid la isla ogol yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kaga mahad celiyey doorkooda garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dalbaday inay sii xoojiyaan taageeradooda. Hanaanka doorasho ee waddanka Soomaaliya ayaa xilligani wajahaya muran iyo isqabqabsi xooggan, iyadoo siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay si weyn ugu dhaliilayaan dowladda inay doonayso inay dalka ka qabato doorashooyin booba, sidoo kalena ay dheeraysato muddaxireedka doorashada. Waxaa sidoo kale diidan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo horay uga goostay Villa Soomaaliya, sheegayna inaysan qayb ka ahayn qorshaha la doonaya in dalka looga hirgeliyo sannada 2026-da doorasho dadweyne oo noqonaysa heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.